Waxay beddeleen qaab muuqaalkoodii iyo siday u ekaayeen kadib markii ay marsadeen tattoo, iyaga oo jarjaray xubnahooda jidhka qaar ka mid ah sida dhagaha, sanka, afka, bishimaha iyo weliba carrabka oo ay kala jeexeen si ay ugu ekaadaan muuqaal hore. Qaarkood waxay isku ekaysiinayaan xayawaano ay haystaan sida bisad, eey iyo weliba wax la mida. Dadkan qaarkood ama badankooduba, sida ay u badan yihiin 99% waa dad aan Muslin ahayn, sidoo kalena waa dad aan diin haysan, iyaga oo bedelay amaba aan ku qanacsanayn abuurtii hore ee Alla u sameeyey. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa barnaamijka dadka iska bedelay suuradii hore ee ay lahaayeen, jidhkoodana qalliin ku sameeyey, sidoo kalena mariyey bahalka loo yaqaana tattoo-ga, kaas oo jidhka sare ama maqaarkooda bedelay. Kusoo dhawaada kanaalka Baba Tahar. Wadamada reer galbeedka ama dad badan oo Yurubta ku nool waxaa jira inay midabkoodii bedeleen iyaga oo iska bedelay suuradii hore ee ay lahaayeen. Qaarkood waxay ku bixiyeen boqolaal kun oo dollar si ay midabkooda iyo jidhkooda u bedelaan. Waxaa ka mid ah dadkan dad badan oo midabo kale isku yeelay iyaga oo wejigooda iyo carabkoodaba qalliin ku sameeyey, sida ninka la yidhaahdo Black Alien. Black Alien markii ugu horreysay midabkiisa saxda ah sawirkan ayuu lahaa, haddana wuxuu u ekaaday ama wuxuu yeeshay muuqaalkan. Wuxuu iska jaray guud ahaanba labada dhegood, sidoo kale wuxuu iska jaray sanka, afkana wuu iska jaray, sidoo kale wuxuu dhammaan jidhkiisa mariyey waxa loo yaqaana tattoo-ga. Ugu horreyn, haddii aynu sharaxno asalkiisu meesha uu ka soo jeedo inta aynaan u gelin qalliinka iyo googoynta jidhka, asalka tattoo-ga waxaa la sheegaa beriga hore faraaciintii Masaarida dumarkoodu inay tattoo-ga isku qurxin jireen, sida haddaba dumarku ay isku qurxiyaan markaasi waxa loo yaqaano beauty salonka, amaba dumarku ay isku qurxiyaan oo iska caadiya. Laakiin tattoo-gu waa midab chemical ka samaysan ama waa alaab chemical ka samaysan, taas oo asalkiisu la aaminsan yahay inuu kasoo jeedo faraacintii hore Masaarida sida la sheegay. Wiilkan waxa uu ka warramayaa ninka loo yaqaano Black Alien. Sidaan ognahay, tattoo-ga rag iyo dumarba way marsadaan, laakiin dhibtu waxa ay ka taagan tahay in marka ay qofku dadku marsadaan inaanu jidhkooda ka go'ayn ilaa ay maraan xanuun adag iyo weliba inuu galaafto maqaarka sare ee jidhka. Black Alien muuqaalkan waxaa loogu magacdaray Black Alien wuu ka shallaayay noloshiisa, dadka oo dhan ayaa dhibsaday. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu markii hore go'aankan si degdega u qaatay, taas oo lama filaan ka noqotay, laakiin caqabado badan ay nolosha ka qabsadeen kadib markii uu bedelay muuqaalkiisa oo dhan. Madaxiisa ayuu turturqay isagoo daawooyin ku shubay si uu u yeesho geesooyin sida shaydaanka oo kale ah. Ninkan ayaa dad badan ka yaabiyey isaga oo horay u galay buugga taariikhaha adduunka ee Guinness World loo yaqaano. Maanta Black Alien waxa uu sheegay inay nolosha kusoo adkaatay, islamarkaana loo diiday shaqooyinka sababo la xidhiidha sida uu isu ekaysiiyey ama uu suuradiisu u bedelay. Markii ugu horreysay ee uu sameynayay waxa uu sheegay inuu ku bixiyay kumanaan kun oo dollar si uu midabkan u yeesho, islamarkaana uu u dhigo rikoodh cusub. Ujeedada ugu weyn ee aan midabkayga u bedelayay ayaa waxa uu yidhi, gabadh aan jeclaa ayaa igu xujaysay ina aan midabkan isu bedelo ama aan sameeyo, laakiin markii dambe way igu gacansaydhay ayuu yidhi. Inkastoo aana iyada daraaddeed aana sidan isugu bedelin, laakiin aan ahaa inaanan ku qanacsanayn midabkayga hore ayuu yidhi. Laakiin go'aankaasi wuxuu ahaa mid aan ku degdegay, islamarkaana aan hadda ka shalaayayo. Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka haysataa Black Alien marka uu safro in baasaboorkiisa ama aqoonsigiisa aan la soo saari karin, taas oo dhibaato weyn uu kala kulmo garoomada, islamarkaana loo diiday ama laga xanibay inuu dhoofaba oo uu ka dhoofo garoomada. Sidoo kale moobilkiisu ma aqoonsanayo marka uu sawir iska qaado, taasina waxay noqotay mid kale oo dhibaato weyn ama halis ku haysa. Haddaba tattoo-ga ayaa waxa uu noqday dhibaato weyn oo dadka markaasi. Dhibaatada kale ayaa waxa ay ka haysataa inuu guud ahaanba jarjaray xubnihiisa iyo jidhkiisa qaar ka mid ah, sidoo kalena carabka uu jarjaray. Waxa uu sheegay inuu sidoo kale doonayo inuu faraha Lugaha iyo weliba faraha gacmaha iska jaro si uu u dhigo taariikh cusub, laakiin waxa uu yidhi taa xanuunka daraaddii ayaan u qaadan waayay. Dad badan oo iyaguna waxaa jira bedelay midabkoodii iyaga oo isku ekeysiiyey xayawaano ay haystaan. Ninkan oo kale waxa uu isku ekeysiiyey jirjiroole, halka ninkanna uu isku ekeysiiyey bahal uu haysto oo loo yaqaano gorgorka, bahal u eg oo kale. Taariikhda dunida waxaa jirta in tattoo-ga dadku ay marsan jireen. Dadka qaarkood ayaa waxaa israaciyaan inay tattoo-na marsadaan, midabkooda iyo jidhkana ay bedelaan. Waxaa jira nin soo islaamay oo tattoo-ga marsaday isagoo jidhkiisana bedelay, kaas oo aakhirkii uu ka shaleeyay, laakiin aakhirkii qaatay Islaamka, welina uu tattoo-gu marsan yahay, laakiin islamarkaana uu ka shaleeyey. Kadib markii uu diinta Islaamka qaatayna uu sheegay inuu ku jiro nolol fiican iyo weliba jawi.